Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta Koonfurta Galbeed ee baaxadda badan, awoodda badan ee Soomaaliya, taasoo iyadu ay idiin soo gudbinayso aqoon-yahano iyo saraakiil ciidankii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa shaashadda idinkaga muuqanaya Daahir Jimcaale oo isagu ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan ku nool dalka Switzerland ee magaalada Sangalan. Waxaa garab fadhiya dhiggiisa madaxa warbaahinta koonfureed, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey, oo isagu si fiican aad u wada taqaanaan. Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey ayaa ka caanka ah shanta qaaradood ee dunida meel walbo ay Soomaali joogto. Amaandhoorey waa datoor ka guddoomay bilad sharaf geesinimo macadka cilmi baarista iyo nabadda ee fadhigiisu yahay magaalada London ee cariga Ingiriiska sannaddii 2010-kii. Amaandhoorey sharaftaasi uu ku kasbaday activity-ga uu leeyahay iyo talent-iga xulnimada khatarta uu ku yahay saxaafadda Geeska Afrika, isagoo soo bandhiga xaqiiqda ka jirta Soomaaliya. Daahir Jimcaale waxa uu ka mid yahay saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu in badan ka warramaa arrimaha milatariga Soomaaliya wakhtiyadii dowladdii milatariga ee Maxamed Siyaad Barre uu garwadeenka ka ahaa, taasoo iyadu dalka Soomaaliya daandihinaysay min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni teer iyo 1991-kii. Daahir oo ku nool dalkan Switzerland waxaa sidoo kale uu ka warramaa sida Soomaaliya nabadda loogu soo celin karayo iyo Soomaalida kale irdhowday sida la isugu keeni karo mar kale si Soomaaliya ay cagaheeda isugu taagto. Doctor Cabdulaahi Ibraahim Amaandhoorey ood si fiican u taqaanaan ayaa laga helaa muuqaaladiisa shanta qaaradood ee adduunyada, sida YouTube-yada, website-yada iyo telefishinada caalamka. Amaandhoorey ayaa ah aqoon-yahan soo bandhiga xaqiiqda dhabta ah, waana aabbaha haykalka jiritaaneed, horumarineed, baahiya suugaanta afka mayga ah ee Soomaaliyeed. Sidoo kale Amaandhoorey kuma eka keliya baahintiisu mayga, xitaa waxa uu baahiyaa suugaanta maxaaga. Dadka dhaliila Doctor Cabdulaahi Ibraahim Amaandhoorey ayaa waxay sheegaan in uu yahay xagjir ku dheggan afka mayga, laakiin Ingiriisiga oraahdiisa oo ku mahmaaha "Seeing is believing", isha ayaa macallin ah, waxay tusaysaa in datoorku uu isagu may keliya uusan baahin, balse maxaaga uu baahiyo. Maxaa u daliil ah bay su'aashu noqonaysaa. Jawaabta adoonan ku daalin hoo oo kabo. Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey waxa uu leeyahay cinwaan loo yaqaano amaandhoorey.com oo YouTube ah, kaasoo uu ku baahiyey in ka badan 5500 aflaan Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira maay iyo maxaa. Haddaba beenlow nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa weeyaane, taasi waxay caddaynaysaa sida uu isagu u yahay qof aan cunsuri ahayn. Cabdulaahi Xasan Ibraahim Amaandhoorey ayaa ah shakhsi muruqiisa maala, isla markaana qoyskiisi si caadiya ula nool, kuna noolayn maal dadow. Waa nin isagu xooggiisa shaqaysta, wakhtiga firaaqadiisana istuudiyihiisa intuu galo uu ka baahiyo xaqiiqada jirta si uu dadkiisa u faa'iideeyo. Ma oggolaanayo dulmi, ma oggolaanayo xadgudub, mana oggolaanayo xaqiraad. Waa Amaandhooreye. Waa nin jecel dadka, saaxiibbadiisii aad u xidhiidhiya, dadaan aqoon iyo dadu yaqaanaba ku dheerdhahay bani aadamnimada, kaalmeeya dadka noocyadooda kala duwan isagoonan u eegaynin qabiil. Waxaa la saaxiib ah kornaylka aad aragtaan.
Daahir Jimcaale oo marka hayb ahaan loo noqdo aan isku hayb ahayn, balse laakiinse isaga dhow yihiin labada isla dhalatay. Sidoo kale Cabdulaahi Xasan Ibraahim Amaandhoorey oo isagu ah madaxa warbaahinta koonfureed waxa uu saaxiib la yahay, sida aad aragtaan, Aadan Faarax oo isagu ka tirsan saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladdii milatariga uu garwadeenka ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Waa dad wada cuna, wada cabba, wada shaaha, wada qosla, aan kala dhicin, aan kala harin, kala ordin, dhib iyo dheefna wada qaybsada meel walbooy ka joogaan dunida. Waa muwaadin ku wanaagsan xiriirinta waddaniyaddu aad ugu beeran tahay, isla markaana diintu ay ka muuqanayso. Sidaasna waa sifada dadka wanaagsan, naxariista. Ugu dambayntii, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Amaandhoorey taariikhdiis haddaan dib ugu noqonno, halgankii ururweynihii RRA waxa uu ahaa suxufiga keliga ah ee dibadda ku nool, kaasoo isagu xilligaa oo xabaddu ay socotay halgankiisii habeen iyo maalin la soo jeeday sidii dadkiisii uu dulmiga uga kor qaadi lahaa ama ay isaga kor qaadi lahaayeen, iyaguna aysan wax u dulmin lahayn. Waa nin qabta gacanta walaalkii marka uu xadgudub samaynayo, waana shakhsi xadgudubka aan qaadan. Daahir Jimcaale ayaa u markhaati kacaya Doctor Cabdulaahi Ibraahim Amaandhoorey inuu yahay nin muwaadin halyey dhab ah. Taasi markhaati kacaysa sida aad aragtaan wada fadhigooda quruxda badan aan cuqdada lahayn. Halkan waa Kanton Suug, magaaladiisa Suug ee dalka Switzerland. Halkan ma joogo nin reer Koonfur Galbeed ka soo jeedo marka laga reebo wariyaha duubaya ee la fadhiya Doctor Cabdulaahi Ibraahim Amaandhoorey. Balse haddana midig markaad eegtana waxaa kuu muuqanaya Aadan Faarax oo isagu reer Koonfur Galbeed la walaal ah, balse laakiinse aanu u dhalan, laakiin Doctor Cabdulaahi Ibraahim Amaandhoorey ay isku gacan iyo gacal yihiin. Taasina waxay muujinaysaa doctoorku inuu Soomaaliba isku keeno amaba uu mudan yahay in laga dhigo muwaadin hoggaamin karaya ummadda Soomaaliyeed uruurkooda. Cabdulaahi Ibraahim Amaandhoorey ayaa khubarada ka faalloota arrimaha Geeska Afrika waxa ay ku sheegaan inuu yahay shakhsi aad ugu takhasusay kicinta shacbiga hurda, waana aabbaha kaydka suugaanta Soomaaliyeed, gaar ahaan mayga uu isagu u dhashay islamarkaana uu ku faano. Waa uu ku hadlaa 100% afka maxaaga, wuu ku hadlaa luuqadda Ingiriisiga, Jarmalka ayuu aad u yaqaan, luuqadda Talyaanigu waa uu daadshay, dabcan Carabigana macallin buuba Yemen ka ahaa sannadihii 1970-meeyadii ka hor intuusan secondary Galguduud isagoo madax ka ah aanay dowladdu uga dirin dalka Yemen. Haddana marka uu siyaasadda ka hadlayo iyo goobaha masraxyada siyaasadda, waxaad ku arkaysaa isagoo tiifiyada kaga khudbaynaya afka mayga. Amaandhoorey waa shakhsiga ku dhiiraday da'diisa maanta taagan in telefishan Soomaali leedahay intuu soo hor fadhiisto uu yidhaahdo Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed waa in loo geeyaa qalab turjumaya luuqadaha mayga iyo maxaaga, si xildhibaanada maxaaga ku hadlaya loogu geliyo qalabka mayga turjumaya marka uu khudbadaynayo xildhibaanka mayga ku hadlaya ee koonfurta ka soo jeeda, si la isu fahmo. Taasoona macquuliyaddu ay sheegayso in mayga iyo maxaaga, maadaama dastuurka federaalka ay ku wada qoran yihiin si siman official ah tahay, in labaduba looga hadlo loogana dhaqmo xafiisyada dawliga ah iyo goobaha dadweynuhu ay wadaagaanba. Farta maxaaga ah ee afka Soomaaliga ayaa la qoray sannaddii 1972-kii, halka farta maygana la qoray sannaddii kun sagaal boqol 79-kii. Balse nasiib darro, farta maxaaga waa ay shaqaynaysaa teer iyo 2016-ka maanta aynu joogno, halka maygu teer iyo 1999-kii aysan shaqayn, balse haatan ay soo ambaqaadayso socodka tallaabada ambaqaadka sidii cunug yar ee daandah aysan gaadhin, sida faras colaadeed dakana u cuqtamayoo kale. Guntii iyo gabagabadii, daawadayaal, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey oo ag fadhiya Korneel Daahir Jimcaale, isla markaana uu weheliyo Aadan Faarax oo isaguna ka tirsan ama ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan ku nool qurbaha, waxay idin leeyihiin fiid wanaagsan, subax wanaagsan, nabaadiinno iyo nooli kulante. Daawadayaal, waxaana warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ee idiin soo gudbinaysay muuqaalkan u fududeeyey warbaahinta koonfureed ee qaaradda Yurub.